قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. Waxaan soo gaadhnay aayadda 166 suurata Ali Cimraan. Waxaan ku soo jiray qisadii ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud iyo wixii ka dhacay. Qur-aanku suuraddan ay ku dheeratay aada uga hadlayso. Alle wuxuu uhi: wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma maalintii iltaqaa ay kulmeen aljamcaani, labadii col, ciidankii muslimka iyo kii gaalada, fa biidni illaahi, ilaahay iidankiisa unbuu ku dhacay, iraadadiisa iyo qadarkiisa ayuu ku dhacay. Fa bicilmillaahina waa ilaahay cilmigiisu ku dhacay, yani ilaahay waa ogaa, isagaana qadaray. Liyamiiza alkhabiisa min atayib weeye, inuu xumaha midka xun iyo ka fiican inuu kala saaro, iyo waliyaclama almu'miniina, dadka mu'miniinta oo dhabta ah inuu ogaado. Cilmiga waxaan dhahna waa cilmu duhuur, ilahay wax walba ogay, waxba kama qarsoone eh, yacni inuu muujiyo, bannaanka soo dhigo mu'miniinta dhabta ah iyo kuwa munaafiqiinta mu'miniinta ku dhex dhuumanaya, iimaanka iska sheeganaya, kuwa sheegadka ah iyo kuwa iimaanku uu dhabta ka yahay in la kala caddeeyo wey, bannaanka lasoo dhigo. Marka arrintaas dee haddii had iyo goor muslimiintu ay guulaysanayaan, munaafiqiin badan baa ku dhex gaban lahayd oo iimaanka sheegan lahayd. Laakiin markii saan oo kale dhibaatooyin marar ay dhacaan, mararka qaarkood jabdhaco oo dhibaatooyin dhacdo, xigmooyinka ku jira waxaa ka mid ah in dadka ilaahay kala shaandhaynayo subxaana wa tacaala, imtixaanaadka ibtilaa'adkana lagu kala saaraya. Marka munaafiqiintana calaacalkooda dhammaanahaya iyo gaalnimadoodii inay soo baxdo, mu'miniintiina haddaan sabirkooda iyo say ilaahay u cuskanayaan subxaanahu wa tacaala, iyo say jihaadka ugu sii adkaanahayaan, iyo sida ay maaragtay qadarka ilaahay u rumaynayaan. Xigmooyinka waxaa ka mid a kuwii aan soo maray inuu ilaahay maaragtay subxaanahu wa tacaala shuhado uu ka samaysto mu'miniinta, dad shuhado isaga dartii loo laayay, taasoo kale. Wamaa asaabakum, wuxuu idin asiibay, yowma maalin iltaqa aljamcaani, labadii col ay kulmeen, Uxud ay ku kulmeen oo isku dirireen, fa biidnillaahi unbuu ku dhacay arrinkaasu, ilaahay idankiisa, iraadadiisuu ku dhacay. Liyamiiza alkhabiisa min atayib, si uu midka xun iyo midka fiican u kala soco. Liyamiiza almu'miniina min almunaafiqiina, si uu kala soco, u kala maro oo loo kala shaandheeyo. Iyo waliyaclama almu'miniina, si dadka mu'miniinta ee dhabta iimaanku dhabta ka yahay u ogaado, cilmu duhuur macnaha bannaanka usoo dhigo oo loo cadeeyo. Iyo waliyaclama, si ilaahay u ogaado, sidoo kale waa cilmu duhuurkii, alladiina kuwa ilaahay subxaanahu wa tacaala naafaquu, munaafiqoobay oo munaafiqiinta ahaa, oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga tacaalo warkaalaya oo qaatiluu dagaalama lagu yidhi fii sabiilillaahi, war ilaahay diintiisa kaalaya u dagaalama la yidhi, oo mase idfacuu amana difaaca oo nabadiya oo maaragtay, aw idfacuu ama magaaladiinni iyo maxastiinna difaaca lagu yidhi. Qaaluu deetana yidhi: low naclamu, haddaanu ogaan lahayn, qitaalan wax dagaala haddaan ogaan lahayn, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn, laakiin meesha dagaalmayaa la yidhi. Hum iyagu buu alla yidhi lilkufri gaalnimaday yowma-idin maalintaa aqrabu uga dhow yihiin minhum ayaga xaggooda liliimaani, iimaanka gaalnimadii maalintaa uga dhow yihiin wey. Yaquuluuna waxay dhahayaan biafwaahihim, afkooda waxay ka dhahayaan, maa laysa waxaan ku jirin fii quluubihim, quluubtooda waxaan ku jirin yo afka ka sheeganayaan. Wallaahu ilaahay baana aclamu og bimaa yaktumuuna, waxa ay qarinayaanoo xumaan iyo nifaaqa ay qarsanayaanna ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka Arrintaa dhacdada khatarta ahayd ee maalintaa dhacday iraadada Ilaahay bay ku dhacday, iyo si uu dadkan u kala soocoon la isugu dhex huursanaanin ibtiladan dhacaysa, oo mu'miniinta dhabta ah uu Ilaahay maarata u caddeeyo, kuwa munaafiqiinta ahna Ilaahay uu iyana si maaratay nafaaqooda iyo xumaantooda uu soo saaro, iyo iimaankay sheegaan inuu sheegad iska yahay, iimaankay sheeganayaan inuu sheegad iska yahaye mid xaqa uusan ahayn. Waa kuwii maalintaas sidaa markii arrintu ay noqdeen oo munaafiqii Ibnu Ubay Ibnu Salool ciidanka saddex meeloodoo meel uu la laabtay si uu muslimiinta u fashiliyo, saan sheegnay, ayaa marka rag waxay ku dhaheen: warkaalaya, tacaalow qaatilu, warkaalaya oo dagaalka nala gala, col baa ina dul fadhiya, dagaal baa la gelayaa, xaggeed u laabanaysaan? Awidfacuu waxaa lagu fasiray ama magaaladiina iyo maxastiina difaaca, oo xataa Ilaahay dartii haddaydan u dagaalamaynin oo fii sabiilillahi uusan idinkaba ahayn, raganimo kalaba maarta meesha looga baahan yahay maanta, oo maxastiinna iyo magaaladiinni baa lasoo weeraray oo nimankan Maka ka soo duulay 500 oo kilomitr wax ku dhow ka yimid ee magaaladiinni dul fadhiya, kaalaya maarta. Awidfacuu sidaa waa lagu fasiray, can madiinatikum wadaraariyikum, kaalaya difaacda. Awidfacuu waxaa kaloo lagu fasiray na difaaca oo dee noo badiya, oo macnaha ilaa colka marka inuu badan yahay waxoogaa in laga baqdo, marka tirada bal noo badiya, oo haddaydan fii sabiilillah ku dagaalamaynin bal annagana yaro badiya xataa. Laakiin daahirku sida kale weeye, awidfacuu difaaca magaaladiina iyo dadkiina difaacda. Sidii la odhan jiray Qusmaan oo reer Ansaareed ahaa ayaa maalintaa wacdar u dhigay, rag badan buu laayay, si adag buu u dagaalamay. Markaasaa le wallaahi ninkaasu maanta si raganaa u dagaalamay isagoo dhaawaca ya ayaa marka wuxuu yihi: walla inaanu u dagaalamin Ilaahay dartii, laakiin nimankaasaa xanaaq iga hayaa, na soo weeraray magaaladanadii na soo damcay nimankaa iyaga ah. Oo intuuna hadalkaaba laga sii maqlin markii loo sheegay ninkaasu inuu aad u dagaalamo dhaawacno ku yaal, nabigu yihi waaba ahlu naarba. Deedna uu yihi: wallahi ninkaa inaan dabageli bal wuxuu naarta ku mutay. Deedna markii dambe isagu isdilayba dhaawici markuu ir adkaysan waayo. Kaasoo kale yani ficiluu u dagaalamay ee nimankan maxay nagu soo duulay magaaladanadii soo galay waa maxay, ilahay dartii mayna ka ahayn. Laakiin munaafiqiintii intii badnayd waxaa weeyaan way iska tageen. Markii marka saa lagu yidhi, ragga saa ku yidhi waxaa ka mid ahaa baa la yidhi Jaabir ibnu Cabdilaahi aabihi Cabdulaahi ibnu Xaraam oo de maalintaa meesha ku shahiiday ayaa intuuna shahiiday markuu arkay ku yidhi: war xaggeed u socotaan? Tacaalow qaatiluu fii sabiilillahi aw idfacuu. Markaasaa deedna ay saan ku dhaheen oo dhaheen: haddaan wax dagaal ognahay meesha inuu jiro waa idin raaci lahayn, laakiin dagaal saasuhu ma jiro. Daahirku waa sidaas. Qaarna waxay ku fasireen low naclamu qitaalan, dagaal haddaan naqaano waa idin raaci lahayn, laakiin daahirku waxaa weye wax dagaal haddaan ognahay inay ka wadaan. Markaasuu yidhi baa la yidhi: abcadakum ullaahu, Ilaahay ha idin fogeeyo, inkaaro idinku dhacday. Markuu arkay xaalkoodu sida uu yahay iyo inay u socdaan muslimiinta inay fashiliyaan. Markaan soo maro marka arrintaa ay arkeen laba qolo oo Banu Xaarisiya Banu Salima iyana ay fulayoobi gaadheen oo ay maaratay, laakiin Ilaahay uu sugay marka. Iyo waliyaclama si Ilaahay u ogaado u muujiyo aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay, oo waqiila lagu yidhi lahum iyaga lagu yidhi: tacaalow warkaalayo oo qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, wardiinta Ilaahay kaalaya u dagaalama u jihaada, aw idfacuu ama haddii kale bal magaaladiina iyo dadkiina kaale ee difaacda. Qaaluu waxay dhaheen: low naclamu, haddaan ogaan lahayn qitaalan dagaal la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn, laakiin hadda waa iska noqonaynaa, meesha dagaal saasuhu ma yaallo. Alla wuxuu yidhi: hum iyagu lilkufri gaalnimada yowmaidin maalintaas aqrabu uga dhow yihiin minhum ayaga xaggooda liliimaani. Maxaa yeelay markii hore wax gaalnimadooda muujiye ma yani markaa ka hor waxa laguma arkin, laakiin maalinta gaalnimadoodiibaa soo daahirta bannaanka timid wey. Welidaa maalintaas iyada ah gaalnimay uga dhow yihiin iimaanka ay sheeganayaan. Yaquuluuna waxay dhahayaan biafwaahihim, afkooda waxay ka dhahayaan oo ka sheeganayaan maa laysa fii quluubihim, waxaan qulubtooda ku jirin weeye. Munaafiqana xaalkiisa waa iska sidaasoo daahirkiisa iyo baatinkiisa ayaa iskhilaafsan. Xayawaanka yaroo naafiqaada la dhaho waxaa weeye god bay meeshan ka qodan, dhinaca kalena irid kale ka bixin, xaggana mid bay ka bixini. Marka daahirkeeda waxaad harsan meeshan inuu maarata afka godkeeda yahay midkan weyne hore, laakiin kuwa yar kaloo haddii inta laga soo warar ay ka baxayso oo naafiqa. Marka nifaaqu waxaa weeye waa daahirkiiyo baatinka inuu iskhilaafsan yahay wey.
Marka waxyaabaha islaamku soo siyaadiyey istilaaxaadka noocana, munaafiq ama munaafiq ninka la dhaho. Wallaahu ilaahay baa aclamu og bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan oo gaalnimo iyo xumaana ilaahay baa oga ku abaalmarin doona. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood ku yidhi inuu ogaado, aladiina kuwii inuu ogaadoo muujiyo, qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood baa waxay ku dhaheen, walxaal qacaduu qad qacaduu ay iska fadhiisteen, low ataacuunaa haddayna adeeci lahaayeen, yaa oo iyaguna iska fadhiisan lahaayeen sida naseexadanada ay qaadan lahaayeen, maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka difaaca can anfusikum, naftiina ka difaaca almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo fadhiga la fadhiistaayo geeri dadka uu ka mancinayo warkaasu hadduu jiro, bal naftiina idinku geeri ka difaaca. Marka munaafiqiintaas iyagu oho waa kuwii walaalahood intay iska fadhiisteen walaalahood ku yidhi, oo maxaan ku idhaahdaa, marka walaalahoodaas qaar waxay ku fasireen walaalahoodii fil ictiqaad, sida qusmaanka aan sheegayni iyo kuwo munaafiqiinoo waxaa jira u dagaalamay, ficillo u dagaalamay oo deedna meesha ku dhintay. Markaasaa marka waxay dhaheen kuwaas ku dhaheen walaalahood xagga ictiqaadka iyo gaalnifaaqa walaalnimada ugu ah, ay macnaha shacnigooda iyagoo ka hadlay dhaheen hadday warkanaga qaadan lahaayeen, taladanadii hadday qaadan lahaayeen lama laayeen, laakiin taladanadii bayna qaadanin. Qaarna waxay dhaheen walaalahoodii nasabka ugu walaalaha ahaa, laakiin xagga diinta maya, yacni muslimiintii ile meesha waxa ku dhintay muslimiintii reer ansaareed bay u badnaayeen, in yar baa muhaajiriin ka ahaa. 70-ka nin ay dhimatay badankood ansaar bay ahaayeen, in yar baa muhaajiriin ka ahayd. Marka dee dad wada dhashay bay ahaayeen, xagga diinta baa hasku khilaafeen, ku kale oo nifaaq iyo munaafiqiin iyo mu'miniin ha kala ahaadeen, laakiin nasab ahaan dad wada dhashay bay ahaayeen. Qaarna saasay dhaheen, laakiin daahirku waa sida kale weeye, walaalahooda nifaaqa inay ka wadaan. Qaarna waxayba ka dhigeen iyagoo walaalahood u sheekaynaya, iyagoo dhexdooda sheekaysanaya oo ka hadlaya muslimiinta laya, waxay leeyihiin kuwaas haddii ay maaragtay taladanada ay maqli lahaayeen lama laayeen. Intaba waa la yidhi, laakiin daahirku sida hore wey. Aladiina kuwiina inuu ilaahay uu ogaado oo macnaha muujiyo, qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood oo xagga ictiqaadka nifaaqa oo walaalaha, yacni fii sha'ni ikhwaanihim yidhi, walxaal qacduu qad qacaduu, ficilka maadi hadduu xaalo dhaco waxay yidhaahdaan qad baa la geliya. Walxaal qacduu qad qacduu ay fadhiisteen iyagoo guryahoodii iska fadhiistay ayaa waxay dhaheen low adaacuuna haddayna adeeci lahaayeen annaga warkanaga qaadan lahaayeen maa qutiluu lama laayeen. Qul waxaad ku tidhaahdaa fadra'uu ka difaaca can anfusikum naftiina almowta geerida in kuntum saadiqiina, idinka naftina waad dhimanaysaan. Marka fadhi la fadhiistayo geeri ma celiyo, ee ruux kasta kii la dilay iyo kii kaleba ajashii ilaahay u qadaray unbuu ku dhimanahaya subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabanna marna ha u malaynin aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillaahi ilaahay dartii loo laayay amwaatan dad meyd ah marna ha u malaynin, bal axyaaun way nool yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ayay ku nool yihiinoo yursaquuna lagu arsaaqahayaa weliba. Farixiina xaalay yihiin kuwo faraxsan, aada u faraxsan, bimaa aataahum ullaahu, bimaa kiibay ku faraxsan yihiin aataahum ullaahu ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna way bishaaraysanayaanoo way faraxsan yihiin, biladiina kuwii bay ku faraxsan yihiin lam yalxaquu aan soo haleelin bihim ayaga weli aan soo haleelinoo min khalfihim ka dambeeya, walaalahoodii kale ee muslimiinta ay jihaadka ku soo jiray na way ku faraxsan yihiin, iyaguna jidkaa ay ku soo socdaan oo waxay ugu faraxsan yihiin allaa khawfun cabsiya calayhim korkooda inayna ahayn markii macnaha iyaguna sidoo kale soo shahiidaan, walaa hum iyagaasina ayna ahayn yaxzanuuna kuwa walbahaarayo adduunkay ka tageenna marna ayna ka walbahaaraynin wey. Marka nebiga sala allah alay slam waxaa lagu leeyahay marna ha u malaynin kuwii la laayay oo shuhadada ahaa in maxaanku idhahda inay dad meyd ah oo waxba aan dareemaynin inay yihiin hamoodi, bal way nool yihiin. Oo sida axaadiista ku soo aroortay naftoodii arwaaxdoodii waxay gashay fii ajwaafi dayrin khudrin, shimbiro cagaaran ayay gashay. Shimbiraha iyaga ohoo taridu fii anhaari aljanna wa taakulu min himaariha uma ta'wi ilaa qanaadiila Min dahabin mucallaqatin fii dilli alcarshi. Markaasay shimbiraha cagcagaaran oo la geliyay arwaaxdoodii ayaa marka waxay webiyadii jannada ay ka soo cabbi, himaartii iyo khudaartii jannaday soo cuni, kadibna qanaadiil ama wax sida faynuustan oo kale, qanaadiishu waa bahaladii faynuusta saan oo kale, masaabiixdan oo kale oo carshiga ka soo laalaada iyay u dunmayaan marka deedna. Taasoo kale xadiid ku soo aroortay. Marka muhiimadu waxaa weeye dad meyd ahoo bakti ah oo waxba aan dareemaynin ma aha, waa dad raaxaysanaya oo jannooyinkiiba ku istareexaya, xataa xaala barsakhiya ayagoo ku jiro qiyaamo aan la gaarin ayay axwaasha ku sugan yihiin, wayna bishaaraysaneen, aad bay waxay ugu faraxsan yihiin karaamada Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo abaalka Ilaahay siiyey. Waxay kaloo ku faraxsan yihiin walaalahoodii jidkaa isagaa ku soo socday iyo jihaadkaas oo iyagana inay khayrkan oo kale heli doonaan iyo aada ugu faraxsan yihiin. Waa kuwa weli aan soo gaarin oo iyaga aan weli soo shahiidin oo iyaguna jidkay ku soo socdaan khayrkanu inuu ka soo horeeyo yay ku faraxsan yihiin, oo iyaguna markii ay soo dhintaan ama soo shahiidaan inayna adduunkiina ina aakharana ka cabsoonina waxa uga soo horeeya ee uu khayr yahay, adduunkay ka soo tagayaanna ayna ka walbahaarana sida iyaguba ay noqdeen oo kale, sida iyaguba ayna noqdeen. Xadiid baa waxaa soo aroor Nabigu Jaabir inuu ku yidhi: Jaabirow, aabbahaa intuu arkay isagoo walbahaarsan inuuba Ilaahay la hadlay si toosa aabbihii ula hadlayba. Deedna uu yidhi: Maxaad rabtaa? Deedna uu ku yidhi: Waxaan rabaa Rabbiyow inaad i celiso oo mar kale intaan soo shahiido Ilaahay adiga dartaa la ii soo dilo. Deedna Ilaahay uu ku yidhi, yacni horey baa waxaan u xukumay in adduunkii aan dib loogu noqonin, ruux dhintay inuusan adduunkii dib ugu laabanaynin. Nabiguna waa kii sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo saxiixa, yacni shuhadadu inay jeclaanayaan markay arkaan karaamada shahiidka la siiyey, yaa inay ilaa 10 goor kolba inta la soo celiyo haddana la soo dilo, Ilaah darti loo soo dilo, oo haddana lagu soo la celiyo oo la soo dilo oo la celiyo oo la soo dilo. Waa karaamaday arkayaan. Mida kale nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ruuxa shahiidka ah xanuunka uu ka helayo dilka marka seeftu ku dhacdo ama hubka dilaya uu ku dhaco, xanuunka uu dareemayo waa kalqarsati, qandhuufada oo kale wey, qanshuufada saasoo kaleeta ah intaasoo kale, ama quraanjada yar markay ku qaniinto oo kale inta aad ka dareemayso oo kale, inta umuu shahiidku xanuunka ka dareemaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshaas oo xanuun iyo sakaraadba una ruuxa arkayninba haddana yaa maxaan ku idhaahdaa khayrkaasuna ka horeeyo. Ruuxu mar hadduu dagaal iyo dhibkiisa gelayo ka unbaa wax la gala, dagaal kale wax la galo ma aha wey. Bal waxaa kaloo xadiidka ku soo aroortay fidnada qabriga in laga badbaadinayo ninka shahiidka ah, oo fidnada qabriga ee nabigu sheegay ummaddana in la fidnayn doono, fidno weyn qubuurta lagu fidnayn doono, shahiidka asaga fidnada wuu ka badbaadaya. Oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam isaga kafaa waxaa fidno ugu filan yaa bibaariqi sayfi calaa ra'sihi, yacni seefta hilaaceeda markay madaxiisa ay ku dhacaysa ama dul saarayd taasaaba ugu filanba fidno. Marka fidno kale ninkaa lama marinayo wey. Laa taxsabanna, marna ha u malaynin, aladiina kuwii qutiluu la laayay fii sabiilillaahi, Ilaahay dartii diintiisa loo soo laayey, Ilaahay dartii loo soo laayay, amwaatan dad meyd ah oo macnaha waxba aan dareemaynin, marna ha u malaynin. Bal axyaaun, way nool yihiin raggaasoo, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku nool yihiin, yursaquuna, xaal la arsaaqahaya, halkaasaa lagu arsaaqahaya. Farixiina, aad bay u faraxsan yihiin, farixiina xaalay faraxsan yihiin, bimaa kiibay ku faraxsan yihiin aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah. Wayastabshiruuna, way bishaaraysanayaan, waa ku farxayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu aan soo haleelin weli bihim iyaga aan soo haleelin oo min khalfihim gadaashooda weli ka dambeeya. Yacni muslimiintay ka yimaadeen iyana mujaahidiinta jidkooda ku soo socday, iyana way ku faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxay dareemayaan waxa la siiyo kale inuu ka soo horeeyo ayagana. Allaa khawfun, waxay ugu faraxsan yihiin allaa khawfun, khoof cabsi calayhim korkooda inuusan ahayn, walaa hum yaxzanuuna, walbahaaro uusan dushooda ahayn. Khowfku waxaa weeye de waxa ka horeeya aakharo inaana ka cabsoonaynin. Xusniguna waxaa weeye adduunkiiyo waxay ka yimaadeen. Ila waxaa leeyahay ruuxu awlaad iyo maal iyo dad iyo ehel wuxuu ka yimid mas-uulka kaa inuu ka walbahaaro, iyagu kama walbahaarayaan waxaasna, oo Ilaahay baaba subxana wataala u kafaalo qaaday inuu xifdinayo oo iyagana maarata ilaalinayo.
Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan raggaasu binicmatin, nicmay ku bishaaraysanayaan oo min Allaahi xagga Alla ka ahaatay, iyo wa fadlin, fadli weliba dheeraad oo Ilaahay siiyey. Wa ana Allaha Ilaahayna laa yudiicu inuusan dayacaynin bay ku faraxsan yihiin ajra almu'miniina, dadka mu'miniinta abaalkooda inuusan Ilaahay dayacaynin. Aladiina mu'miniintii waa kuwii mu'miniintaasu istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay ajiibay iyo warasuuli rasuulka ajiibay, min bacdi maa asaabahum intuu asiibay kadib alqarxu dhaawic iyo dhibaatadii asiibtay kadib. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum kuwaa ka mida maya minhum kuwaa ku bayaansan oo kuwaa ah oo wataqow ka cabsooday Alleh, ajrun abaal baa u sugnaaday cadiimun oo weyn wey. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala raggaasi waxa ay ku bishaaraysanayaan nicmada iyo raxmadda iyo wanaagga Ilaahay siiyey subxana wa tacaala, iyo weliba dheeraadka uu siiyey, fadliga wax dheeraadoo Ilaahay weliba uu ugu sii daray ay ku faraxsan yihiin. Ilaahayna inuusan marna dayacin dadka mu'miniinta abaalkooda, mu'miniintu waxay sameeyaan oo wanaaga inuusan marna Ilaahay ka dayacaynin, taasay ku bishaaraysanayaanoo ku faraxsan yihiin mu'miniinta. Marka waa raggii ajiibay Ilaah iyo rasuulkiisa ajiibay intii dhaawaci dhibaatada badan ay soo gaadhay kadib. Arrintan waxay tilmaamaysaa ee dagaalkii Uxud markuu dhacay oo dhibaatadaasu ay dhacday oo dhaawac badan ee dhimasho badan ay dhacday, waa kuwii gaalada ay dib u laabteen iyagoo macnaha iska dhigay inay guulaysteen. Markay waxoogaa sii socdeen bay iscanaanteenoo waxay dhaheen nimankii dhib weynna waan gaadhsiinay, mana aynaa soo dabargoynin, aan dib u laabanno oo nimankii aan soo dabargoyno. Arrintii markii laga war helay yuu nebiguna ciidankii isla markiiba isaguna wuxuu ugu yeedhay inay baxaan oo nimanka ay tusaan adkaysin iyo geesinimo iyo awood ay tusiyaanoo inay daciifeen ayna ka dareemin. Soo baxaa la yidhi, weliba raggii dagaalka galay besa unbaa baxaya, meel la dhaho Xamraa ul Asad la dhaho oo waxoogaa u jirta 12 kilomitr miyaa meelaha Madiina xagga Maka ee qoladu soo aadeen ka soo jirta, meeshaasay soo gaareen. Marka Abu Sufyaan ciidankiisa markay ka war heleen yaa nabiga ciidankiisa inay soo abaareen oo diyaar usoo yihiin oo soo socdaan ayay carareen iyo carareen oo dheheen dhib kale ina gaari, nimankii waaba weli xaalkooda maba dhowabe eh, hadda guul baan taaganoo joognaaye dhulkeenna aynu u cararno. Cagahay wax ka dayeen. Fariimaha la isu faro waxaa la yidhi sanadka soo socda waxay inoo tahay maxaan ku idhaahdaa Beder aan isugu nimaado mar kale iyo waa yahay ya. Marka muslimiinta Xamraa ul Asad markay horta tageen meeshii oo gaalada intay cabsadaan ay caro Ilaahay qulubta rucbi uu ku riday oo carareen, iyo 3 maalmood meeshii fadhiyeen muslimiin, kadib bay soo laabteen. Marka dhaawicii gaadhi iyo wixii oo dhan haddana maca daalika markuu rasuulku ugu yeedhay nimankii in maaragtay laga hortago way ajiibeen. Haddana way ajiibeen, intay calaacaleen mayna dhihin war waa hadda waa rafaadsannahay, meel la hadda uma bixi karno, dagaal horle ma geli karo, markaa ma ayna dhihin, way ajiibeen. Kuwa iyaga ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iyaga wanaagga ay sameeyeen iyo taqwada iyo ixsaanka wanaagga sameeyeen waxaa u sugnaaday abaal weyn baa u sugnaaday. Yastabshiruuna way bishaaraysanayaan, yani waa faraxsan yihiin binicmatin nicmo iyo ajri Ilaahay siiyey oo minala xagga Alla ka ahaaday bay ku faraxsan yihiin, iyo wa fadlin fadli weliba dheeraado siyaado Ilaahay ugu daray. Wa ana Allaha Ilaahay laa yudiicu inuusan dayacaynin bay ku faraxsan yihiin ajra almu'miniina dadka mu'miniinta abaalkooda. Aladiina waa kuwii istajaabuu ajiibay lilaahi Ilaahay ajiibay iyo warasuuli rasuulka ajiibay, ilaa rasuulkuna amarkii Ilaahay buu ku socdaa. Marka mu'miniintaasina waa ajiibeen min bacdi maa asaabahum alqarxu, dhaawic iyo dhibkii intuu soo gaadhay kadib ayay ajiibeen. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo minhum kuwaa ku bayaansan, minta tabciidiyama oo minhum ka mid ah ha dhihine, minhum kuwaa ku bayaansanoo waa bayaaniye wey. Wataqow marka kuwa wanaagga sameeyey oo kuwaas ah oo wataqow Alla ka cabsooday waxaa u sugnaaday ajrun abaal baa u sugnaaday cadiimun oo weyn oo jannadii abaa u sugnaaday wey. Ajri weyn qur-aanka adaad ku ararto waa jannada. Aladiina kuwii weeyaan qaala yidhi, qaala ay ku dhaheen lahum iyaga annaasu dadkii ay ku dhaheen ina annaasa dadkii qad jamacuu way idiin kulmeen lakum idinka yay idiin kulmeen inay idin laayaane fakhshawhum ka cabsooda. Fazaadahum marka Ilaahay wuxuu u siyaadiyey ama fazaadahum arrinkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan iimaanbuba usii kordhiyeyba. Wa qaaluu waxay dhaheen xasbuna allaahu Ilaahay baa nagu filan kaafiga annaga ah, wa nicma alwakiilu wakiil iyo Axad umuurta loo bandhigto loo dhiibtana isaga ayaa u wanaag badan wey. Marka iyada marka Abu Sufyaan ade digdigtii iyo wixii waxoogaa iyo baalxooftadii, waxaa la yidhi ragga xaggan u soo socda ayuu wuxuu yidhi Maxamed iyo ciidankiisa waxaad iga gaadhsiisaa inaan soo noqonnay oo aan rabnay inaan soo dabargoyno. Marka waxaa nin la dhaho Nucaym ibni Mascuud Alashjaci ayaa warkii fariintii soo gaadhsiiyey oo yidhi ina naasa qad jamacuu lakum, dadkii waa idiin kulmeen, inay idin waxay rabaan inay idin dabar gooyaan oo iskiin raaciyaan bay rabaan, ee ka cabsooda, fakshahum, ka baqdo oo maxaan ku idhahdaa meesha iskaga carara ama isdhiiba ama si uun yeela. Deedna arrintii iimaan bayba u siyaadisayba. Ase waxay dhaheen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waa kelimadaas, waa kelimadii markii Nebi Ibraahim dabka lagu tuurina isaguna uu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa kaafiga ugu filan, wakiilla isagaa ugu wanaagsan wey. Sidoo kale marka mu'miniintiina ay dhaheen wey, arrinkaasuna iimaan unbuba u siyaadiyey. Aladiina waa kuwii qaala ay ku dhaheen lahum iyaga annaasu dadkiibaa waxay ku dhaheen ina naasa war dadkii waa reer Quraysheed, ciidankii reer Quraysheed, qad jamacuu waa idiin kulmeen lakum idinka, dadba fariintiibaa saa loogu keenay, ee fakhshawhum ka cabsooda kuwii lagu yidhi. Deedna fazaadahum arrinkaas wuxuu u siyaadiyey iimaanan, iimaan buuba usii siyaadiyey. Wa qaaluu waxayna dhaheen xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma waxaa wanaag badnaaday alwakiilu, ahay alwakiilu almufawadu ilayhi tadbiiru cibaadihi, ka loo bandhiga yacni addoommadiisa umuurtooda loo bandhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nicmo badan. Fanqalabuu markaasay deedna ay gadoomeen binicmatin, nicmay la soo gadoomeen oo magaaladoodii Madiinay ku soo laabteen, taasoo minallaahi xagga Alle ka ahatay ajri iyo abaal iyo fadlin, weliba fadli dheeraadoo Ilaahay ugu daray. Lam yamsashum ma taabanin suu-un xumaani ma taabanin iyo wax dhibaato ah oo gaadhay ma jiro. Watabacuu raggaasi waxay raaceen ridwaanallaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceenoo sidii Ilaahay uu jeclaa rabay bay yeeleen oo nabigii bay ajiibeen oo raaceen sala allah alay slam wuxuu ugu yeedhay. Wallaahu Ilaahay duu fadlin waa mid fadli u saaxiiba cadiimin oo weyn weeye. Marka ragga iyaga Xamraa ul Asad meesha iyada ah markay tageen Abu Sufyaan ciidankiisa markay ka war heleen deedna ay sii carareenba ee saddex bay meesha ay fadhiyeen, wax dhibaatii mayna gaadhin, iyagoo wax dhibaato a gaadhin bay magaaladoodii Madiina ku soo laabteen. Marka ragga iyaga waxay la soo laabteen nicmay la soo laabteen iyo thawaab Ilaahay uu siiyey, ajri Ilaahay siiyey iyo fadli dheeraada oo mansiladooda iyo darajaadkooda sare u qaaday. Daahirku waa sidaas oo arrinta weli in laga sheekeyn arrinta Xamraa ul Asad ka dhacday. Qaar baa laakiin waxay dhaheen ballan baa jirtay oo kale oo fariinahoo Abu Sufyaan uu yihi waxaanu ballan sanadka soo socda inaan Beder isugu nimaadno ku dagaalano, iyo waa yahay sanadkii xilligii la ballamay markii la gaarayna muslimiintu inay baxeen, deedna Bedertii ay tageen, laakiin Abu Sufyaan iyo colkiisa ay cabsoodeen, dheheen Beder sidii waagii hore oo kale arma haddana la inagu gumaadaa, weliba deedna badeeci iyo waxyaabo iyo meeshii xataa suuqaysi uu ka dhacay oo meel waxay ahayd baa carabta marar isugu timaado oo xogaa wiig oo kale inta la fadhiyo oo wax alaabta lagu iibiyo. Markaasay deedna intay alaab iibsadeen oo waxoogaa weliba lacag fiican ka heleen. Markaa fanqalabuu binicmati min Allah oo ajrigii ah iyo wa fadlin dheeraad iyo ribixii iyo faa'iidadii dhaqaalaha maarata ka soo heleen. Qaar baa saa u fasiray, laakiin daahirku qisadu waxaad moodaa taa hore inay ku habboon tahayoo weli wuxuu yahay Xamraa ul Asadka isagaa inuu yahay. Fanqalabuu way soo laabteen binicmatin nicmo iyo fadli iyo binicmatin ajri iyo thawaab ay heleen oo minal xagga Alle ka ahday iyo wa fadlin iyo fadli dheeraadahoo iyo darajaadku Ilaahay ugu siyaadiyey. Lam yamsashum suu-un xumaan iyo dhib iyo wax taabtay male haba yaraatee. Watabacuu ridwaanallaahi, ridlihii Ilaahayna waa raaceen. Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala ruux hadduu adeeco iyo rasuulkiisa ridlihii Ilaahay buu raacay. Faman itabaca ridwaanallaahi kaman baa bisakhatin Allah, waa inaga soo marnay. Isku mid ma aha ruuxa ridaha Ilaahay raacaya iyo ruuxa cadho Ilaahay raacahaya iyo wax Ilaahay ka cadhaysan yahay oo la laabtay cadho Ilaahay. Nasal allah asalaam. Wallaahu Ilaahay duu fadlin waa mid fadli u saaxiiba cadiimin oo weyn. Marka fadligiisaa weyn Ilaahay wuu siin ciddii ridlihiisa raacda subxaanahu wa tacaala. Inamaa daalikum warkiinaa isagu oho elaleeya dadkiibaa isugu kiintagahay dadka ka baqda laleeyahay. Ashaydaanu waa shaydaankii wuxu Yukhawifu, wuu cabsiinahayaa, yani yukhawifukum weeye. Haddaad tihiin mu'miniinta, wuu idin cabsi gelin shaydaanku, awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, awliyadiisa oo gaaladaa buu idinku cabsi gelini. Ee falaa takhaafuuhuma, ka cabsoonina, wakhaafuuni, aniga iga cabsoodoo Alla leeyahay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, dad mu'miniina haddaad tihiin. War waxaa isagoo muhabitka ah oo raba muslimiinta jihaadka inuu ka fadhiisiiyo wuxuu waa shaydaan. Xataa kuwa macnaha ruuxan ama waa shaydaankii insiga ama waa shaydaankii jinka, shayaadiinuljinni wal insi weeyaano. Da shayaadiintu bini aadamna way leeyihiin, jinna way leeyihiin. Marka shaydaanka isagu marka awliyadiisii oo gaalada ee kufaarta ah yuu idinku cabsi gelinaya. Wadhin war dadkii baa isugu kiintagahaya, idinku waa iska yartihiin, iskama celin kartaan, war iska ma aragtay, war kala carara ama maxaa wax saasoo kaleeta. Marka Alle wuxuu le war waxaa ha ka cabsoonina ee aniga iga cabsooda. Ruuxa waxaa macnaha uun la rabaa inuu ka cabsoodo Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad mu'miniintihin oo iimaanku uu dhab idinka yahay, Ilaahay uun ka cabsooda. Haddaad Ilaahay ka cabsooto, Ilaahay baa kuu gargaaraya, gaal waxba kuma yeeli karo. Muslimiintu hadday Ilaahay ka cabsoodaan oo dad badan oo fiican oo Ilaahay ku xiran ay noqdaan, gaalo intay doonto halle ka taxo ma yeeli karaan. Muslimiin baa ka adkaan oo ka sarraynaysa. Laakiin muslimiintu maalintii cabsidii Ilaahay ay ka tagaan ama ku yaraato oo daacadii Ilaahay oo macaasidii iyo dunuubta ay dhex dabaashaan, marka hadda gaaladu way ka adkaan, gaaladu way ka adkaan. Marka ayada maxaa weyne ka badan yihiin, waana ka hub badan yihiin badanaa gaalada muslimiinta. Muslimiin gaal kale intaan la gaarin, Kiristan keliya ah ka badan, Kiristan keliya ah ka badan markii gaal kaleba intaan la gaarin. Marka waxaa weeye kana hub badan badanaa ale gaalku waxaa fula ula badanoo muslimku inta badan kalsooni buu iska qabaa, laakiin gaalku had iyo goor hubkuu aada u urursanahayaa oo cabsi baa ku jirta. Inamaa daalikum, kiinaasi midkaa dagaalka idinka fadhiisinaya ee dhaha dadkiibaa isugu kintaga ee cabsooda idin dhahaya, ashaydaan, war waa shaydaankii. Wuxu yukhawifukum bay ka dhigan tahay, wuu idin cabsiinayaa, awliyaa'ahu biawliyaa'ihi, awliyadiisu de shaydaanka awliyadiisu waa gaalada, awliyadiisu idinku cabsigelinayaa. Falaa takhaafuu, ma ka cabsoonina, wakhaafuuni buu Alla yidhi, aniga iga cabsooda, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Marka haddii Ilaahay laga cabsoon waayo, awliyaa shaydaan baa laga cabsoonay. Haddii Ilaahay laga cabsoodana, awliyaa shaydaan lagama cabsoonayo. Labada cabsi meesha ma wada ku kulmayaan. Walaa yaxzunka, nebiyow calayhi salaatu wasalaam, yuuna ku walbahaarinin, aladiina kuwa yana ku walbahaarinin, yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, ila alwuquuci fi lkufri weeye, yacni gaalnimada daadashadii gaalnimada ku daadanaya kuwa u degdegahaya ee gaalnimada ku degdegahaya, kuwa waxba yayna ku walbahaarin. Innahum iyagaasu lan yadurullaaha, Ilaahay dhibi mahayaan, shay-an, waxba Ilaahay kuma dhibi karaan. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum, kuwa iyaga ah, xadan, wax dheefa, fi laakhirati, aakhira inuusan dheef u yeelin ayuu doonayaa Ilaahay. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun oo aada u weyn yaa kuwaa u sugnaaday. Markaada nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintan tasliya sabirsiin bay u tahay. Wuxuu aada u jeclaa dadku inay islaamka soo galaan oo nuurkan iyo khayrka dadku ay arkaan oo ay aqbalaan. Marka nabigu waa la sabirsiino, waa loo tasliyeynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laleeyahay war kuwan iyaga oo gaalnimada kusii daadanaya ku degdegahaya, waxba kuwaasu iyana ku walbahaarinin, Ilaahay waxba yeeli mahayaan subxaanahu watacala, naftooda unbay dhibahayaan. Ilaahayna wuxuu doonayaa mar hadday islaamkii diideen, yaa Ilaahay wuxuu doonayaa inuusan aakharo wax dheefa uuna u yeelin, haba yaraatee uusan u yeelin, bal cadaab cadiimaho weyn ayuu Ilaahay u diyaariyo. Walaa yaxzunka, nebiyow, yuusan ku walbahaarinin, aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaya filkufri, gaalnimada ku degdegahaya ee macnaa si degdega gaalnimada ugu daadanahayay, yayna ku walbahaarinin. Innahum kuwa iyagu uhu lan yadurullaaha, Ilaahay ma dhibayaan, shay-an, waxba kuma dhibayaane, naftooda unbay dhibayaan. Yuriidullaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, anlaa yajcala, inuusan u yeelin, lahum iyaga, xadan, wax dheef iyo nasiiba, fil aakhirati, aakhiriya macnaha jannada uusan wax dheefa ugu yeelin buu doonaya. Walahum, waxaana u sugnaaday, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadiimun oo weyn. Ina aladiina kuwii ishtarow iibsaday alkufra, gaalnimada iibsaday, biliimaani, iimaanka ku iibsaday, Yani ku bedeshay baa laga wadaa, ku bedeshay. Lan yadurullaaha, Ilaahay ma dhibayaan, shay-an, waxba ku dhibi mahayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun mu'limun, oo aada u xanuujiya way, xanuun badan. Marka kuwa iyaga ah oo macnaha gaalnimadii doortay oo iimaankii ka doortay, ishtiraaha waa naqaanaa, waa iibsi. Ilaan shayga markaad iibsato, shaygaad ku iibsatay baad ku bedel qaadatay. Marka kuwan waxay ka dhigan yihiin gaalnimadii inay bedel qaateen oo iimaankii ay ka tageen. Ba'duna waa shayga laga tagay, ba'du gasha. Biliimaani haddaad tidhaahdo ishtaraytu lmaaa yaa bilfuluusi, biyahan waxaan ku gatay lacagtii, lacagta adiga ku dhaaftay baad ba'da gelisay, laakiin biyahaad qaaatay ba'du ma gelin, soo ma aha? Marka ina aladiina ishtarow alkufra biliimaani, iimaankay ka tageenoo macnaha waxay bedel qaateen gaalnimaday bedel qaateen, sida ruuxa markuu shayga iibsado uu usoo qaato ula soo wareegay oo kale. Marka kuwa iyagu Ilaahay ma dhibayaan, waxba kuma dhibayaan, cadaab xanuujiya ayaana u sugnaadoo loo diyaariye wey. Marka kuwaasu naftooda unbay dhibayaan. Marka haddii loo taag waayey faraha ka qaada wey. Ina aladiina kuwii ishtarow bedel qaatay alkufra gaalnimada biliimaani iimaanka ku bedeshay, lan yadurullaaha, Ilaahay ma dhibayaan, shay-an, waxba ku dhibi mahayaan. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, aliimun mu'limun, oo xanuujiya. Walaa yaxsabanna, yayna u malaynin marnaba, aladiina kuwii kafaruu gaaloobayu, annamaa numli ee anna imlaa'anaa, korashadanada aanu koranayno eenu u sugayno ee cimriga u dheeraynayno, yayna u malaynin, lahum iyaga aan koranayno, khayrun, arrinkaasu inuu u khayr badan yahay, lianfusihim, naftooda inay arrintaas u khayr badan tahay marna yayna u malaynin. Innamaa numlii, waanu koranaynaa, waa u sugaynaa, waa u seeta dheeraynaynaa, lahum iyaga, liyasdaaduu, si ay u siyaadsadaan u kororhsadaan, ithman, dembi. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun oo duu ihaanatin, ihaano u saaxiibo ihaanayn doona ayaa u sugnaaday wey. Marka kuwa gaaladu uhu hadda iyagoo gaalnimadii ku jira oo diintii Ilaahay la dagaalamaya oo awliyadii Ilahay muminiintii la dagaalamaya, ayaa maca daalika haddana la isaga daynaya, oo marka qaarkood ay guulaysanayaan, oo laga yaabo cimrigoodu inuu dheeraanayo, oo laga yaabo inay adduunyo fara badan helaan. Marka arrintaa marna gaaladaas yayna u malaynin inay khayr u tahay wey. Sugitaankaa loo sugayo iyagoo awliyadii Ilaahay dhibaya, iyagoo Ilahay diintiisa dagaal kula jira, waxay ka dhigan tahay in loo daynaya arrintaas si ay dembi usii korsadaan, dembigoodaa sii badanaya. Taas marka waxay keena hadhow cadaabkoodu inuu adkaado. Ilaan gaaladu waa kale cadaab kulushahay. Ay gaaladu markay gaalnimada laga tago waa kala gaalnimo adag yihiin, waa kala dunuub badan yihiin, walidaa waa kala cadaab adag yihiin, soo ma aha? Marka kuwa waxaaba loogu talagalay mar haddii ay sidaa doorteen inay dembi ay kororhsadaan intay nool yihiin, dembigoodu sii bato. Inta gaal uu cimri uu sii cimrinayo, Ilahay buu kasii fogaanaya, naartuu kusii fogaanaya, cadaabkiisaa sii adkaan doono. Baynamaa ruuxa mu'minku uhu markastoo Ilaahay cimrigiisa dheereeyo, camalkiisuna uu siyaadahayo, uu Ilaahay usii dhowaanahayo, darajadiisu ay kor sii noqonayso. Walidaa baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican ruuxa cimrigiisuna dheeraado, camalkiisuna fiicnaado. Waayo intaa ruuxaasu Ilaahay buu usii dhowaanhayaa, khayr buu sii falahayaa, darajaadka jannadu sii siyaasana sii kororsanahayaa. Wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Dadkana waxa ugu shar badan oo ugu xun ruuxa cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna xumaado waay, camalkiisuna xumaado. Walaa yaxsabanna, marna yayna u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobayo, annamaa numlii, annamaa anna imlaa'anaa weeye, korashadanada, lahum iyaga aanu koranayno ee u sugayna cimriga siinayno, lahum iyaga khayrun, inuu u khayr badan yahay, lianfusihim, naftooda arrinkaasu inuu u khayr badan yahay yayna moodin. Inamaa numlii, waanu u sugaynaa, lahum iyaga oo cimriga waa u dheeraynaynaa, liyasdaaduu, si ay u kororhsadaan, ithman, dembi usii kororhsadaan, wabitaali deedna naarta ugu sii fogaadaan hadhowey oo cadaabka ugu sii adkaado. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab, muhiinun, oo ihaanayn doona u sugnaaday. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma uusan ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta mid ka tegaya, Calaa maa kii kaga tegaya antum idinku calayhi asaga aad ku sugnaydeen ama aad ku sugnaydeen. Marnaba saa Ilaahay mu'miniinta kagama tegayo. Xataa yamiiza, ilaa uu ka sooco, alkhabiisa kii xumaa min adiibi kii fiicnaa uu ka sooco, oo xumaha iyo samaha uu kala sooco. Wamaa kaana allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudlicakum mid idin daalacsiiya cala alghaybi, waxyaabaha qeybka ee cilmu qeybka maqan idinma daalacsiinayo. Walaakin Allaha, laakiin Ilaahay, yajtabii wuu dooranayaa, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka dooranayaa, man yashaau, ciduu doono. Ee fa aaminuu, rumeeya, billaahi, Ilaahay rumeeya, iyo wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan Ilaahay, wa tattaquu, aad ka baqataan, falakum, waxaa markaa idiin sugnaaday, ajrun, abaal baa idiin sugnaaday, cadiimun oo weyn oo jannadii ah yaa idiin sugnaaday wey. Marka yaa dadka mu'miniinta ahow, xaalka aad ku sugan tihiin Ilaahay marna idinkagama tegayo, oo macnaha ah mu'miniintii dhabta ahaa iyo munaafiqiintii iska sheegadka ahaa inay isku dhex huursanaadaan, qaabkaa Ilaahay idinkagama tegayo wey, ilaa la idinkala sooco. Dee cilmulqeybkan Ilaahay idinma daalacsiinayo oo macnaha idinma tusayo isagoo ibtilahankada uusan dhicin oo iyaga una bannaanka u soo saarin oo la isku huursan yahay, idinma sheegaya kanaa maarata munaafiq iyo kanaa mu'mina, kanaa iimaankiisu sax yahay iyo kanaa iimaanku uu sheegad ka yahay. Saa qaabkaa idinma daalacsiinaya qeybka, ilaa arrintaas waa qeybe. Laakiin wuxuu idiin tusayaa si practical oo caadi ah oo ibtilahankada yaa laydinku kala soocaya. Markaasaa waxaa la arki mu'minka dhabtaa iyo midka munaafiqa sheegadka yaa markaa kala caddaanaya. Deedna Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rusushiisa wuxuu dooranayaa yaa ciduu doonuu maarata rusushiisa ka dooranaya. Yajtabii min rusulihi man yashaau, oo markaasuu deedna daalacsiinaya cilmu qeybka wuxuu doono uu maarata u waxyoonaya oo ka daalacsiinaya wey. Yacni ciddii doonuu rusushiisa ka dooran si uu u daalacsiiyo waxyaabaha qeybka awey. Marka haddaad Ilaahay rumaysaan si saxa, naartana aad ka dhowrsataan, abaal weyn baad leedihiin oo jannadii ah ayaad helaysaan wey. Maa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyadara mid ka tegaya almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, calaa maa antum, calaa maa kii kagama tegayo, antum idinku caleyhi dushiisa aad ku sugnaydeenoo in la isku dhex huursanaada ah, midka iimaanku dhabta ka yahay iyo midka iska sheegadka ah. Xataa yamiiza alkhabiisa, ilaa midka xunka ee munaafiqa uu sooco, min adayibi, ka mu'minka ee fiican uu ka sooco. Wamaa kaana allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudlicakum mid idin daalacsiiya, cala alqeybi, qeybka idin daalacsiiya, oo xaalada oo sidaasa kanaasaana iyo kanaasaana, macnaha qaabka idinma daalacsiinahayo, laakiin bannaanka waxoo dhan lasoo kala dhigaya ibtiladan iyo waxan aa dadkii lagu kala soocahayaa. Walaakin Allaha, Ilaahay, yajtabii wuu dooran, min rusulihi, rusushiisa wuxuu ka dooran, ma yashaau, ciduu doono oo markaa qeybka uu daalacsiino uu u waxyoonaya. Ee fa aaminuu billaahi, Ilaahay rumeeya, wa rusulihi, rusushiisana rumeeya. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan, iimaanka la idinku yeedhaya la idinku yeedhood rumaysaan, watattaquu, Alla aad ka baqataan, ama watattaquu naar, naarta aad ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, abaal, cadiimun oo weyn baa idiin sugnaaday. Walaa yaxsabanna, yeena marna u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna la bakhaylahay, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay xoolaha uu siiyey, oo min fadlihi, Ilaahay waxa uu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa kuwa la bakhaylaya, huwa bakhaylnimadaasu khayran inay u khayr badan tahay yayna moodin, lahum iyaga, bal huwa bakhaylnimadaasu sharun, shar bay lahum iyaga u tahay. Sayudawaquuna, qoortaa loogu mari, maa bakhiluu, waxay la bakhayleen, bihi asaga xoolaha iyo maalkay la bakhayleen yaa akharo qoorta loogu mari yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame yaa qoorta loogu mari. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, miiraasu samaawaati, cirarka dhaxalkooda Ilaahay baa iskale, iyo wal ardi, dhulka dhaxalkiisaba. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan o dhan, khabiirun, xog ogaal buu u yahay oo aad buu uga warqabaa. Fa yujaaziyakum bih, wuu idinku abaalmarin doonaa markaas wey. Marka hore waxaa laga soo shekeeyey mu'miniintu nafta inay huraan oo jihaadka ay galaan oy dagaalamaan. Meeshanna waxay inoo ishaaraysaa ama inoo tilmaamaysaa xoolaha naftooda in la bixiyo oo aan lala bakhaylin.
Oo lagu bixiyo dee maxaa idhaahdaa jihaadka lagu bixiyo, oo diinta Ilaahay dacwada lagu bixiyo, oo meelaha badan oo Ilaahay uu amray in lagu bixiyo, oo sakada waajibtay xoolaha laga bixiyo, oo nafaqada waajibka xoolaha laga bixiyo. Marka xuquuqdii waajibtay kuwa la bakhaylaya oo xoolihii aan ka bixinaynin, marna yayna u malaynayn bakhaylnimadaasu inay khayr u tahay, bal arrintaasu shar bay u tahay. Maalkaa ay la bakhaylayaanna aakharo yaa qoortaa loogu duubi, yaa min alcunuqi ila alqadami, luqunta ilaa gomada ma lugaha hoose yuu iskaga mari. Nabigu wuu sheegay calayh salaatu wasalaam, muthila lahu shujaacun aqrac, abees galaalan oo inta suntii ka badatay timihii ay ka buubeen madaxiisa yaa maalkiisi loogu soo suurayni. Lahu zabiibataani, halkaasu wuxuu ku leeyahay laba geesoo yar. Halqada waa arteen qaar khatar ahoo laga argagaxo, halkaa laba gees ku leh ayaa jirta oo khatara balaayo ah, sun badan. Marka kaas isaga ah markaasuu caydhsanayaa deedna, fa yaakhuduhu bilihzimatayhi, labada qalbuu ku qabsanayaa. Marka asaa wuxuu dhihi: ana maaluka, anigu maalkaagii baan ahay, ana kanzuka, anugu kaydkaagii baan ahay, aad kaydsanaysay baan ahay. Ya markaasuu deedna sida ratigu maarata u qararamsado oo kale yuu u qurdudumsanahayaa, oo markuu arkay inuuna ka baxsan karin yuu gacanta afka u gelin u rida asaga naftiisii. Markaasuu deedna qurdudumsan ilaa uu ku yimaado jidhkiisa. Marka xaaladaa iyada ah marka ayaa ku dhici xoolaha ay la bakhayli oo xuquuqdii waajibta ay kala bakhaylayaan kuwa iyaga ah, shar bay ku tahay wey. Maalinta qiyaamaha saa loo gelaya. Marka samaawaadkiiyo dhulka iyo cirarkaba dhaxalkooda Ilaahay baa iska leh. Yacni haddaba Ilaahay baa iska dhaxalkooda, Ilahay baa iska leh. Waxaa laga wadaa dee markii adduunkan uu maaragtay dhammaado oo bini aadamku ay dhammaadaan oo khalaaqidan ay dhammaato, Ilaahay unbaa u hadhay subxaana wa tacaala, Ilaahay unbaa u hadhay. Marka waarith baa la dhahaa. Ducooyinka waxaa ka mid ah wajcal lwaaritha mina, Ilaahu indhaha iyo maqalka iyo aragga iyo noo baaqiyeelo, midkana dhaxle waaridka nagaa Ilaahu ka dhig. Yani midka baaqiga laga wada midka. Marka waxaana Ilaahay baa u hadhi doona subxaana wa tacaala. Waxaani adduunka markii laga tago, khalaqdan ay iska baaba'do, Ilaahay unbaa u hadhi subxaana wa tacaala. Wax kastoo samaynaysaana Ilaahay baa ogoo, markaasuu deedna idinkula xisaabtami, idinkuna abaalmarin doonaa. Marka nooca gooda ah baa ku jira. Qur-aankana masaa-ishaas aad bay ugu badan tahay, aadka nooca lagu khatimayo Qur-aanka aad bay ugu soo noqnoqdaan. Waxaan samaynayna Ilahay inuu ogyahay subxaana wa tacaala. Walaa yaxsabanna, marna yayna u malaynin, aladiina kuwii yabkhaluuna la bakhaylahayey bimaa kii la bakhaylayay aataahumullaahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi fadligiisa ah, kuwa la bakhaylaya huwa bukhligaasu khayran inuu khayr u yahay lahum iyaga yayna moodin, bal huwa bukhligaasu sharun shar buu u yahay lahum iyaga. Sayutawaquuna, qoorta loogu duubi maa xoolihii bakhiluu ay la bakhayleen biha asaga, yacni wixii ay la bakhayleen yaa qoorta loogu duubi isagoo mas weyn ah oo galaalana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Walilaahi, Ilaahay unbuu u sugnaaday keligii miiraahu samaawaati, xirarka dhaxalkooda iyo wal ardi, dhulka dhaxalkiisu. Yacni Ilaahay unbaa u hadhaya weeye marka khalaqdan ay dhammaato iyado lagu kala taga meesha. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, wax kastood samaynaysaan, khabiirun, aad buu uga warqabaa wey. Huwa albaaqi bacda fanaa'i jamiici khalqihi, khalqigiisu markay tagaan dhammaantood ay tagaan, midka baaqiga hadhaya weeye Ilaahay. Miiraatu samaawaati waalardi sidaas weye. Laqad samica allaahu, walla Ilaahay wuu maqlay qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi in Allaha Ilaahay faqiirun, waa faqiir baahan ahaa, wa naxnu anaguna aghniyaau, hodan baan anaguna nahay, kuwa yidhi Ilaahay qowlkooda waa maqlay. Sanaktubu baa la yidhi, waa u qoraynaa maa qaaluu waxay dhaheen, aqwaasha shaniicada ee foosha xun ay ku hadleen waanu u qoraynaa wey. Wa qatlahum iyo wa qatlahum, layntoodiina waa qoraynaa, alambiyaa, ambiyada Ilaahay ay layn jireen, bikayri xaqin, xaqdarra ay ku leynayeen. Wa naquulu, waxaan dhahaynaa, waxaan dhihi doonaa markaas weeye, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaaba annaari, cadaaba alxariiq wey, almuxriqi wey, cadaabkii muxriqa ah ee gubahayey yaa xariiqii cadaabkiisi dhadhamiya wey. Saasaanu ku dhahaynaa. Marka nimanka Yahuudda niman aada u liito oo khayr daran oo xishood daran oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fog bay ahayn. Waxaanoo kale marka ku hadli jireen waxay dhihi jireen, haba ku hadleen, waxaa ka mid ah Ilaahay waa faqiir baahan, annaguna hodan baana.
Markaa waxaasoo kale adu maaragta waxaanoo kale ku hadla, yahuud baa waxaa ku hadlashay. Marka waxaa le markii ay maqleen aayadda qur-aanka ah oo dhahaysa man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan, war Ilaahay yaa amaah wanaagsan amaahsanaya, waxaa dhahan Ilaahay amaah wana weydiisanayaayo waa faqiir baahan, annaguna xoolaan leenahay. Kulle odhan jiray Fanxaas ibnu Cazuura oo culimmadii yahuudda ka mid ahaa ayaa hadalkaa ku hadlay. Mufasiriinta qaar waxay sheegeen Abubakar markuu halkaa ka maqlay dharbaxa inuu iska qabo, indhaha ku dhuftay. Dabeedna isagoo calaacalahay nabiga uu ku yimid oo yidhi saaxiibkaa wuxuu ugu sameeyey fir Abubakar oo maxaa arrintaa kugu xambaaray? Yaa rasuul, wuxuu waxaasuu ku hadlay, nijaasnimadiisa waxaasuu ku hadlaya. Marka Alle wuxuu yidhi arrintaa waa qorayna, waa la sajilayaa fii suxufi acmaalihim, yacni suxufta acmaashooda lagu qorahayo ayaa hadalkaa lagu qorayaa. Waxaa kaloo la qorayaa laynta ambiyada Ilahay ay layn jirna waa la qorayaa. Waxaas deedna hadhow yaa lagu abaalmarino cadaabkii gubahayey yaa deedna lagu guri doonaa wey. Laqad samica Allaahu, walla Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun waa mid baahan, amaahuba na weydiisanayaa, wa naxnu anaguna aqniyaa. Waxaan kaloo soo maray suuratu Maa'ida ku soo maray inay dhaheen maxaa yadullaahi maqluula, gacanta Ilaahay waa xidhantoo bakhayl weeye, waxba aan bixinayn. Waxaasay ku hadli jireen. Yahuuddii noocaas ahayd ayaa weli taagan oo maxaanku idhaahdaa hadda nafteeda adduunka qasaysa wey. Wanaxnu aqniyaa bay dhaheen. Alla wuxuu uhi sanaktubu waanu u qoraynaa maa qaaluu waxay ku hadleen, waa la qori oo suxufta acmaashda lagu qorayo yaan ku qoraynaa. Iyo wa qatlahum alambiyaa, laynta ambiyada Ilaahay ay layn jireenna waa u qoraynaa, biqayri xaqin, xaqdarra ay ku laynayeen. Nebi marna dilkiisu xaq ma noqonayo, laakiin waa lagu sii sajilayaa arrintaa iyada yaa lagu sii rikoodh garaynayaa xaqdarrada yaa waxay ku kici jireen. Wa naquulu bu Alla yidhi markaa iyada markii la cadaabayo yaa waxaan ku dhahaynaa duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, cadaaba annaari alxariiq wey, naartii cadaabkeedii, cadaabkaasoo alxariiqi almuxriq weeye ee wax gubahayay, cadaabkaa dhadhamiya. Daalika arrinkaasina waxaa saa la idinku cadaabayo. Marka saan la leeyahay waa tawbiikh iyo tabkiid iyaga lagu xumaynahayo oo la ihaanaynayo wey. Duuquu marka la dhadhamiya la leeyahay cadaabkan isaga. Daalika arrinkaasina waxaa saa loogu cadaabayo waxaa leeyahay bisababi maa shay sababti weeye qadamad ay hore marsatay aydiikum gacmihiinu, yacni dunuubtii aad idinku hore u gasheen sababteeda unbaa cadaabkan aad ku mudateen baa lagu dhahayaa. Wa ana Allaha Ilaahiyna laysa ma ahaanin bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, macnaha bidii dulmin lilcabiidi weeye, mid dulmi uu saaxiibo addoommadiisa maxaanku idhaahdaa ee dulmiyo Ilaahay ma aha. Ee cadaabkan idinkaa muto galabsaday oo dunuubtii aad samayn jirteena foosha xumayd yaa oo ay ka mid tahay aqwaasha shaniicada ee qaabka daran, ay ka mid tahay layntii ambiyada ay ka mid tahay, iyo cadaabka laydinku cadaaba ku dhadhamiya. Daalika arrinkaasi waxaa weeye cadaabkaa daran ee la idin cadaabahayo bimaa bisababi maa shay sababtii weeye, dembi sababtii weeye qadamad ay hore marsatay aydiikum gacmihiinu, yani gacmaha laga cabira, laakiin iyagaa galabsaday, ama carabka ku galabsadeen ama gacmaha ku galabsadeen. Wa ana Allaha Ilaahayna laysa inuusan ahayn weeye bidallaamin ku dulmiya lilcabiidi addoommaha. Bidallaam waa siiqatu mubaalaqa, laakiin in yarna xataa Ilaahay ma dulmiyo, ku dulmi badan marka waxba ma dhahay sida bidallaam bidii dulmin, ku dulmi u saaxiiba Ilaahay ma aha lilcabiidi addoomihiisa ku dulmiya ma aha. Aladiina waa kuwii yahuuddaas qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay caahida wuxuu nagula ballamay oo noo dardaarmay ilaynaa annaga anlaa nu'mina marna inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul inaanaa u rumaynin warkuu wato, xataa ya'tiyana ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaan iyo sadaqo uu noola yimaado oo taakuluhu naaru naar dabku uu cuno samada intuu ka soo dego. Qul waxaad tidhaahdaa nebigo qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun, rusul baa idin timid min qabli aniga hortay, bilbayinaati bilmucjizaati alwaadixaati, mucjizaadkii cadcadaabay idinla yimaadeen inay run ay wadaan tusaysay. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo ah in macnaha qurbaan maxaa idhaahdaa deedna intay sameeyaan oo dab soo dego samada ka yimaado uu cuno, deedna waxa way sameeyeen way la yimaadeen. Ee falima qataltumuuhum, maxaad u layseen ambiyada In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya, oo warkan aad sheegaysaan hadday runtiin tahay, maxaad u layseen kuwa idinla yimid warkaa isaga? Marka Yahuudda iyaga ah waxay yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagula dardaarmay dhaheen, nin inoo yimid oo rasuulnimo sheeganaya inaanaa u rumaynin risaalada uu sheeganayo ilaa uu sadaqo intuu la yimaado, sadaqada iyada ah dab intuu samada ka soo dego ay gubto oo cunto deedna. Marka adiguna waxay dhaheen tiyo kalean kaa rabnaa. Waxay dhaheen, waayo taas Ilaah baa nagula dardaarmay dhaheenoo kutubtanidii bay saas macnaha noogu qoran tahay, rasuul kasta oo noo yimaada in sadaqo macnaha intuu sameeyo iyo qurbaan intuu sameeyo, markuu qurbaankii sameeyo dab uu samada ka soo dego deedna uu cuno, markaa un baan garanaynaa inuu run sheegahayo oon raacayna. Marka adigana tiibaan kaa rabnaa. Marka waxaad ku tidhaahdaa, marka yaa rasul baa ani hortay timid, mucjizaad cadcad oo inay run ay runtoo tahay waxay la yimaadeen tusinaya ayay la yimaadeen. Waxay kaloo la yimaadeen biladii qultum, arrintan aad sheegteenna qaar baa la yimid oo intay sadaqo sameeyeen oo dabsamada ka soo degay uu cunay, maca daalika maydaan rumaynin. Yacni aabbayaashiin iyaguna jidkii aabbayaashood bay ku socdaanoo arrintaas iyaguna raalli ka yihiin. Marka maxaa u layseen ambiyada marka noocaas ahayd haddaad run sheegaysaanoo maxaanku idhaahdaa, haddii sadaqadaasoo kale inta uu nebi sameeyo dab uu cuno aada raacaysaan, kuwii sidaa sameeyey maxaa u layseen wey? Aladiina waa kuwii yahuuddaasu qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaahay cahida waa nala dardaarmay uu nala ballamay, ilaynaa annaga wuxuu nagula ballamay ma nagula dardaarmay oo na amray yacni anlaa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul, yacni nin rasuulnimo sheegtay inaanaan u rumaynin warkiisa, xataa ya'tiyanaa ilaa uu noola yimaado biqurbaanin qurbaani sadaqo uu noola yimaado oo ta'kuluhu naaru, markaa deedna dabkuu cuno intuu samada ka soo dego, markaasaan garanaynaa deedna inuu run sheegayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa, qad jaa'akum waxaa idin yimid rusulun, rusul baa idiin timid, min qabli ani hortay, bilbayinaati mucjizaadkii cadcadaabay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way la yimaadeen qaarkood qultum aad sheegteen oo intay sadaqa sameeyeen oo dab soo degay buu cunay, maca daalika maydaan rumaynna waa layseen. Ee falima qataltumuuhum, rusushaa maxaa u layseen? Mucjizaadka la yimid, arrintaa aad sheegaysaan la yimid, maxaa u layseen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwo run sheegaya. Marka arrintu saad sheegaysaan ma ahee, mucaanidiin baa tihiin, xaqdiidayaala ayaa tihiin, weligiidna aad ahaydeen oo aabbayaashiin baa sidaa samayn jiray, idinkuna jidkii aabbayaashiin unbaad ku socotaan wey. Fa in kadabuuka, nabigu markaa hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika adigoo hortaa, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati la yimid, mucjizaadkii la yimid cadcadaa, iyo wazuburi kutubtiiyo suxuftii la yimid, iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri ee aadka u iftiimahayna la yimid wey. Marka hadday ku beeniyaan adigana waa tasliya, arrinta nabiga loo tasliyanayaa oo la samirsiinayaa. Hadday ku beeniyaan waa si dhaqankoodu ahaayo, rasuulkaa horeysay oo badan baa la beeniyey, rusushaasoo la yimid mucjizaad cadcad oo waaweyn la yimid, zubur yacni suxuf la yimid, kitaaba kutub waaweyn oo sidii Injiil iyo maxaanku idhaahdaa iyo Towraad iyo waaweyn oo aada u iftiimaysano oo cadcadna la yimid. Maca daalika waa la beeniyey. Adiguna iska samir, hadday ku beeniyaan waxaa weeyaan rususha kaa horeysayba dhibkaa unbaa lagu hayay iyo beenintaas. Fa in kadabuuka, nebigow hadday ku beeniyaan, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun, rusul baa la beeniyey, min qablika adigoo hortaa, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati bilmucjizaati alwaadixaati, mucjizaadkii cadcadaa la yimid, iyo wazuburi kutubtiina la yimid ama suxuftii, iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri iftiinka weynaa oo Towraad iyo Injiil oo kaleeta ah iyo kuwii lamidka ah noocaasa, Towraad iyo Injiil iyo maxaa idhaahdaa la yimid, kuwaasoo dhan waa la beeniyey. Mucjizaadkii waxba kama ana tarin nimankan iyaga ah oo intoodii badnayd yacni, kuwana jidkii aabbayaashood unbay iyaguna ku socdaan wey. Halkaa ku dayna, wallah subxaanahu wa tacaala aclam.